Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Horta wuxuu laba walba isa saarayo niman RA, maxaa la yidhahdaa, RAA oonad afba garanayn baa niman reer waqooyiya oo isku dowlad ahaa oo isku dad ahaa oo is-afgaranaya saaka annaga garaadadii iyo Dhulbahante nooga turjubaanaya. Munaafiqiin ilaa munaafiqiin shiishargare. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland horta waa hurudaan. Odayii adeerabaa wuxuu markii xuduudkaa la qodayey ayaa wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira haddee qamar laxaad weyne Nurixaamud buu ahaa. Wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa gooshaambuuna, wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qamar laxaad weyn. Cabdigahayr oo jirayna muxuu yidhi? Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga haddaan gabaygaa soo qaato waxbaan arkay aydaan idinku arkayn ee iska tasbiixsada, iska tasbiixsada oo marka munaafaqadda aad fahmi weydaan shacabka Somalilaanow dabeetana idinku isku meeraysta. Wuxuu yidhi bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tabaandhada ka been taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiro, mar baan idhi ya tolkaa nimanka la laistixgelin waaye. Abti waan ku salaamaya Cabdirashiidow, nacalaba bahdiilu, nacalaba bahdiilu. Waayahay, tan iyo maalintii uu Muuse Biixi tegey Jabuuti ee inanta la bixinayay ee wada daawanayseen ee madaxweynahaynu arkaynay uu inanuu bixiyey, macaaqilbaa, macaaqil reer Samatarabaa, macaaqil Isaaqabaa, macaaqiliin Sacad Muusabaa, macaaqiliin Habarawalabaa, macaaqil Isaaqabaa, macaaqil Somalilanaba, waa noocma miyaanu madaxweyne? Waa maxay madaxweynaha inanta bixinaya? Horta waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaafiqiin, munaafiqiina dhashay weeye Hawiyo. Shacabka ma sheegaya, siyaasiyiinta Hawiye siyaa eeg. Shacabka Hawiye aniga sharaf iyo karaama iga mudan yihiin iyo culimadooduba, laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa munaafiqiin. Dabka Laascaanoodna waxay ku leeyihiin qaybta ugu weyn. Abahaaye irirkaaga boos markay iririi noqoto iyo Daarood, Daarood buu geelayga wada daaqa. Imakadaa aan kula hadlayo geelii Bahdiilo oo dhan Looga iyo Cabdallaba Bulaalay ku dhaleen. Ma irir baa le mise Daarood baa halkaa degan talo? Ma irir baa halkaa leh mise talow Daarood baa halkaa degan? Siyaasadda laga soo maleegayo magaalada Muqdisho, haddaad irirnimo wax ku qabanayso Xasan Sheekh Maxamuudow, waa markii labaadeed ku soo noqotay keligaa dowladda. Afar horena waa hayseen, saddex hore Hawiyena way soo mareen iyo afar waxay ahaayeen ma garanayo. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maanta waxaad dabada haysataan waa ictiraafka Somaliland. Dagaalka Laascaanoodna idinkaa ka dambeeya. Nacalad baa idinku taalle. Maantana waxaad ii soo diraysood leeday nimaanan afba garanayn, bal Bahdiilo dhan u yeedh, bal Jaamac Shabeel u yeedh inuu niman koonfur ka yimi afkarto. Maxay leeyihin? Abbawa maymeye, abbaaya maymeye, ajaaya maymeye. Dee ma yidhaahdo ninka Daarood abbaaya maymeye, ajaaya maymeye, akaara maymeye ma yidhahde. De ninka Daarood waxaanu ku yidhahnaa yoo caare annagoo joognaan kuna waargeel far iyo goobe iyo kabaandaanle maaragtay ninkaagaa ogaadeen reer maganow. Markaasaanu ku nidhaa Gurdumi markaan joogno waar ninkaagaa Daaroodow maaragtay qaalin far iyo goobe iyo kabaaldaanle. Markaasuuna yidhaahdaa agabal hadda geela hadda ka dhex maro kabaasha maayaay iyo kamaaya maamaa iyo nin dameer dhaqda iyo nin dameer yaqaana anigu maana aqaanaba. Kir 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 yaa Xasan Sheekh Maxamuud, munaafiq baa tay, munaafiq dhalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. 12-ka habeenkiina waxaa telefoonka ugu jirtaa garaadada. 12-ka habeenkii Telefoonada garaadadaada ugu jirtaa iyo sida Somaliland loo kala jejebin lahaa. Soo jiida, soo jiida garaadadow, garaadadow ha yeelina, garaadadow ha yeelina. Muusana waxaasoo dhan igu wacan iyo ina Kaahin. Haddaa maqashaan cadowga gudaha, cadowga gudaha haddaa maqashaan, annagu caqliga gudaha iyo caqliga debaddaba waanu nahay. Dhulbahantana waa caqliga debadda, annaguna waxaanu nahay caqliga gudaha. Dhulbahantana waxa weeyaan caqliga debadda, annaguna waxaanu nahay caqliga gudaha. Horta haddaad se cadowga Somaliland maqashaan, waa Muuse Bixiyo, ina Kaahin iyo Saleebaan iyo ina Sulub iyo wax alla wuxuu watoo dhan. Wuxuu yidhi leendoqonay qiig kama kacday, daamankay meelmeelisaa. Ma dareemo caashaqa ninkii daadu soo galay, ma dareemo caashaqa ninkii daadu soo galay. Ma daadkaad iska moosi, gurigaagiiba daad baa soo galay, mise jacaylkaagii baad xasuusan? Dee soo digan nama jarafadaydhi, nama jarafadaydhi, nama jarafadaydhi, nama jarafadaydhi, nama jarafadaydhi ummadda ku hananaysa hadduu daad kuu soo galo. War waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin meel ay kasta oo iga joogtaan, almunaafiq Xasan Sheekh Maxamuud wa kulli hada fi in alsiyaasiyiina fi hawiye fi mushkulati alkatiir ya munaafiqiin almadow. Dhegaysta, in badan baan idin dhaafiyey siyaasiyiinta Hawiyaay, i dhegaysta munaafiqiinyay munaafiqiintu dhashay, ehelu naarinyay ehelu naariintu dhashay, ee habeen oo dhanna Laascaanood la hadlaysiiya garaadada, ee hubka soo diraysa, ee lacagta soo diraysa, ee Somaliland duminaysa, ee kolba aad masaajid soo agtaagayso. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxa weeye hala joojiya dagaalka ayaa tira adigoo luloonaya. Annagu ma waxaanu nahay Kenyadii aad qabatay ee aad ku lahayd gaalada "This I hold you coming now", eed Ilaahay iyo gaaladii kala garan weyday. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay iyo gaaladii baad kala garan weyday mid loo sujuudo. Dabeetana maanagii baad nagu soo tukatayoo Laascaanood iyo baad kala garan weyday iyo Somaliland waxay isku yihiin. Dhulbahanta dad aanu kala tegayna horta ma aha, ama aanu wada joogno meeshan la yidhaahdo waan meeshii maxay ahayd dagaalku ka socday, Gooja Caddee, ama aanu wada joogno Jahanabe ya, ama meelun baanu lagu wada cadaabi, ama meelun baanu lagu wada jallayn. Ragna qacda ama weysfahma ama weysfahmi, laakiin munaafaqada ka dambaysa waa dowladda federaalka weeye. Dagaalka actionkana ninka bixiyey iyo xukuumadda bixisay ee jaaniska laga helayna waa xukuumadda Muuse weeye. Intaad ku maqnayd raggaagii, intaad ku maqnayd dadkaagii, intaad ku maqnayd dadkaagii, intaad ku maqnayd ehelka, intaad lahaydna heblaayay soo kac, ma wareer baa tahay? Urur furo. Adigu waar ma tuur baad leedahay? Urur furo. Adigu waar maxaasid baad tahay? Urur furo. Gudahaaga intaad ku jirta kuusoo dhigto, jareerna naloo soo diray. Jareer ma jareer baa annaga Dhulbahanta iskaaga fahansiin kartaa? Taanu anagu fahmi weynay iyo Dhulbahantaanu anagu fahmi weynay, ciddan fahmaysaa talo waa iyo ila waanu garanaynaa garaadadii, gabaygoodana waanu naqaanaa, geeloodana waanu garanaynaa, gabaygoodana waanu naqaanaa, gabaygeegana way yaqaanaan, gobonimadeedana way yaqaanaan. Niman waqooyi wada degan baanu ahayne. Munaafaqadu batay kaaga socoto haddaanad garanaynin. War munaafaqadaadiyo dhiman waxay kusoo afkoday waa Faysal Cali Waraabe oo xisbiga oo cid wata iyo in waxay noqotay in iyo Cero. Halka lagaaga soo duulayna ma dhowaa. Ka ku dilayaa ee munaafiqa labaada ee munaafiqa munaafiqu dhalay ee dagaalkaa ka dambeeyey waa laba nin garaade cabaysan oo laga soo shaqeeyey oo dabeetana in wax badanna in adigu aad dayacday ayuunbaa imika kugu qarxay, oo dabeetana waxba ay isla noqdeenuunin Gooja Cadde. Wa kulli mushkulati alkatiiru Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintiisa, aldowlat alfederaal, wa kulli mushkulati alkatiir Ismaaciil Cumar Geelle. Ila inta qoniqiiqa ma kacday, daamankay meermeerisa, ma diirsada walaalkeed intay dunida joogtay. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dooni daalna kaa badin, dadkuna idin moodayaan duul wada dhashay oon wax u dahsoonaynee dalla male aakhiro haddii loo kitaabdayo. Erer samaalaynunay, foosta gobolaynunay, naqnaq baynunay, widh kalaynunay, hamu kalaynunay, ashad kalaynunay, ukhtul kalaynunay.
Naadir kalaynu yaa munaafiqu aldowlati alfederaal Soomaaliya, almunaafaqatu Xasan Sheekh Maxamuud, almunaafaqatu alhawi. Waxay kuu soo dirayaan iyo waxaa lagu leeyahay odayaal baa socdiyo, maymay baa socdiyo, balaayaa socotaa. Anagu maxabaa Jamaamaanu kuna gebiga Jamaamaba hees baanu ku maqalnay. Maxamed muu leeyahy babaygii Jamaamiyo cambajidii ku yaalay, ubaxii Janaaliyo jowaraad la mudiyey ayaanu maqalnay annagu. Jidhkaaga udgoon ba ay soo jiidanayeen baan maqli jir. Waxa weeye waan ilaahayna haddaad taqaanaan bartaa ka noqda kamba intaa lagana heshiisinina munaafiqiin. Hubka soo diraysaan iyo hubka Gaalkacyo laga soo rarayo iyo hubka laga soo rarayo meel walba, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya. Muuse Biixow, nin dee tala qaadanayana ma tihid. Cadowgaagiina Ilaahay wuxuu kaaga dhigay uun nimaad tol tihiin oo la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo reer Guuleyda, iyo nin la yidhaha Ciro oo Muuse Cabdallah unbaa Ilaahay cadowgaagii ka dhigay, iyo nin la yidhaha ina jirto Arab ah, iyo nin la yidhaha Ismaaciil Yare, iyo nin la yidhaha bahalki. Intaasumaad eegtaa adigu, aragtidaada waa intaa. Halka lagaaga soo duulayna waa Jabuuti ilaa iyo Muqdisho. War Dhulbahantee gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba hadday dagaalamaan, gar iyo gardarraba hadday dagaalamaan, adigaa galay oo carruurtooda laayay. Gar iyo gardarraba Dhulbahante haddaynu isdillo, gar iyo gardarriya hartigoodaba ilaahumay socoto 70,000 oo sannadood maba diira buu yidhi Cabdigahayn jeeroo aakhira uu bergeerdayo. Nin marka ishaysaan ma diidani. Ninka labaad ee wejigana kaa iskaga kaa dhigaya nin caadi ah, munaafaqadda ka shaqaynaya Isaaq iyo Daarood, munaafaqadda Isaaq iyo Daarood iyo Somaliland buu ka shaqeeyaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laba munaafiq waa siyaasiyiinta Hawiye. Reerka Hawiye sharaf baa iga mudantiine, iga baydha galabta idaaye. Waxbaan arkaay, waxbaan arkaa. Ilaahay haddaan taqaana ayaan taayirka idin marinine, xaggaa iga baydha, xaggaa iga baydho, ka gabada idaawo uun, xaggaasuu iga baydh. Ninka Hawiyow, ka fadhiisa xabadda, ka fadhiiso. Munaafiq iyo munaafiq dhala. Wuxuu yidhi shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yuudhiye cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumayaa buu. Horta Xasan Sheekh Maxamuudow, Somaliland kuu dumi mayso adiga iyo fataaliintaada. Telefoonka soo dira, garaadada u soo dira, hubka Gaalkacyo ka soo rara, Xamar ka soo rara, dhaqaalaha ka soo rara, dooyin Dhulbahante iyo isku diraya iyo in Somaliland ee dabeetana fidmada wada ee Puntland soo maraya ee hartiga kiciya ee soo goostaya. Maalin dhaweytana intood khudbadaysay baa tiri adiguba waan goosanayaa, cidi kugulama yaabayne Dhulbahante goosadkooda, bal hadde goosadkooda cidi kuma qabsan karto. Maannagaa kuniri waanu haysanaa Dhulbahante. Maannagaa ku niri waanu haysanaa? Munaafiqiyo soo diraya lacagta ee soo diraya rasaasta ee soo diraya hubka ee haddana xaggan iska dhigaya maanta odayaashow gaadha. Maannagaad noo soo diraysaa niman webiga dega oo cambe ka shaqeeya? Anagu ba cambaanu naqaanaa mise waxaanu naqaanaa maymay mise abowo baanu naqaanaa? Markaanu afgaran weyno kaa Dhulbahantee, markaanu afgaran weyno cid bayaanaan afgaran. Hanoo imanin, naga tag, tag, hanoo imanin. Irir Samaalaynunay, waxaan kalaynunay, balaayo kalaynunay. War Irir Samaale ma naqaana, Daarood baanu naqaana, Daarood baanu naqaanaa annagu. Imanka ha naga dhex bilaabanto oo weligeed bayuu istaagin dagaalku. Bal may imanka bilaabanto, oy ka bilaabanta bari, oy ka bilaabanta galbeed, oy ka bilaabanta aabaheed. Annagaa Daarood noo sheegaysaa. Tan iyo Nebi Nuux baanu isdilayno, sida istarni baabanu ku dilnaabee markaanu isdilnay. Wallahi inaanan istarni waxaanan ku togan ninka Daarood. Waa orodkiisa iyo sii socodkiisa iyo soo socodkiisaba waan aqaan. Kuma aqaano adiga, adiga kuma aqaano, xadna kulama lihi, geelinuna ma wada daaqo, kuna garan maayo. Munaafiqna waa tahay. Mar kastana waxaad tidhahdaa Irir baynu nahay. Irirkiinuna waa ehelu naarin, ehelu naarini dhashay wey. Irirnimadiinnu waa ehelu naarin, ehelu naarini dhashay. Afar goor baa qabateen xilka, afartaba Somaliland baa soo ugu wareegsay. Ninkii Daarood baa naga xishoon jiray.
Ninkii Daarood ayaa Somaliland ka xishoon jiray, la odhan jiray Farmaajo. Wallaahi inaanay maalin dagaalkaasoo kale ka dhicin iyo sidii Dhulbahanta u fogaaday inaanay maalin intuu Farmaajo joogay. Maalin baa la weydiiyo, la yidhi Sool iyo Sanaa ka warran, halkaa haygelinana buu yidhi, isagoo Somaliland ixtiraamaya. War qofka intiisa la siiyaa dee, qofka intiisa ayaa la siiyaa. Maantana waxaad ii soo dirtay jareer iyo balaayo iyo baas. Ninku hadduu hadimadaada ka shaqaynayo, uu colaadda Somaliland ka shaqaynayo, nin xoogay wuu ka shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelleba. Adiguna Muusow dee waa maankiibaa laga qaado, labadaasaa ku go-an oo Ilaahay garan maysid, oo Somaliland garan maysid, oo Ciro garan maysid, oo Faysal garan maysid, oo shacabka garan maysid, oo dadka garan maysid, oo Isaaq garan maysid, oo cadowgaaga garan mayside. Calaamaystaha afka taagaya oo baa tahay aad moodo inuu Ismaaciil Yare eryanayo, eed moodo inuu Cire eryanayo, ee aad moodo inuu Faysal eryanayo, ee habeen iyo maalin markuu socdo Xersi, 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 oo nin reer Sheekh Isxaaqa Xersi saasun haya, Xersi, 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 Xersi. Xashka Alla kuma geeyo, xashka Alla kuma geeyo, xashka Alla kuma geeyo. Mar labaad anaa kule dagaalka kugu socdana, dagaalka kugu socdana intaad gudahaaga ku jirtay, eed gudahaaga ku jirtay, eed raggaaga xaasidaysay, eed lahayd heblaayay soo kac ma uur baad leeday, heblaayay soo kac ma fataad qabtaa, heblaayay soo kac ma kixibaad qabtaa, heblaayay soo kac ma tuur baad leeday, heblaayay soo kac ma gurigaagaa ba'ay, heblaayay soo kac ma hooyadaabaa goblantay, heblaayay soo kac miyaa lagu soo furay, heblaayay soo kac miyaa lagu qabaa, heblaayay soo kac aad lahayd, eed kolba urur iyo balaayo furaysay, eed xaasidaysay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen ee guddoomiyaha, ayaad maantana aniga odayaal aanan garanayn Xasan Sheekh Maxamuud salkay dhigaya iyo dowladda federaalka oo dagaalka wata. Hubka ugu badan ee Laascaanood yaalla Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Intaaba waan kaydinayey, intaaba waan hayey, intaaba waan la socday. Dhulbahantana niman aad weerartay oo dowladda weerartay oo waxay ciidayaa joogay ya ee mid boolisa iyo mid kaleba aad dulkaysay bay ahaayeen. Reerna way ahaayeen Somalilandta ka mid ah oo u baahnaa in la dhayo, oo u baahnaa in ciidanka lagama soo raro, oo u baahnaa inaan xabad dambaba lagu ridin, oo u baahnaa inaan maalintii ay carruurtu dhimata mooye carruur kalaba dhiman. Tiina waa tan kugu taag weyneed, qaf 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 qafta hayso. Imakana kuwaad la ficiltamaysa waayo waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waana lagugu soo duulayay, isma ogid. Waana lagugu soo duulayo, isma ogid. Dowladda federaalka jaanis ku heshay. Maalinta lagu dilayna, maalintii Jabuuti lagu geeyey ee aad isku sawiraysay Xasan Sheekh Maxamuud, ee sidaad adigu caaqil tahay aad inanta bixinaysay inanta. Ma madaxweynaad ahayd mise waxaad ahayd caaqil reer Samatara? Ma caaqil Isaaq baad ahayd? Ma caaqil Habarawal baad ahayd? Ma caaqil Sacad Muuse baad ahayd? Ma caaqil Isaaqa baad ahayd? Ma madaxweynaad ahayd? Nooc baad ahayd? Markuu Xasan Sheekh Maxamuud ku lahaa inaan adeeraanu ahay baa dhuflaynaye, kaalayo ila Caasha tuure, nooc maad ahayd adigu? Maxaad ka doontay? Labada munaafiqada ee ku helay, midna waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Imakana dagaalka Laascaanood ka ugu weyn ninka ka wadaa waa dowladda federaalka weeye. Waxba yaan Dhulbahanta iyo garaada lagu meeraysan aad ku sheegtay adigu argagixiso ood adigu fogaysay. Dhulbahanta waa niman reer waqooyi, dhaqankana yaqaan, gabaygana yaqaana, doodana yaqaana, deeqdana yaqaana. Hadduu ku dilayana wuu ku dilayaa ninka Dhulbahantay, hadduu ku raacayana wuu ku raacayaa ninka Dhulbahantay. Hadduu gar kula gelayo waad garanaysaa, hadduu hilib wada dalbanaysaan kaa dalbatuun buu dalbanayaa. Waadigaan dee waa nin qof aad garanaysa ood fahmaysa oo reer waqooyadii oon abaayo iyo abaayo iyo abaayo iyo abaayo kale midnaba aan lahayn. Ninka Ogaadeen markaanu Dhagax Buur ka soo iibsanayno, eenu dabeetana nin bahdeelo taajira raacno, eenu dabeetana baabuur toddoba gaari kaxaysanaynu ariga ka soo guranayna Dhaadheer Dhagax Buur, dee waanu isafgaranaa ninka Daarood ee Ogaadeen, waanu isafgaranaayo, gacantaan isku dhiibna, macaal gacanta dilaalku xitaa yaqaana. Orgigaa intaa iga sii. Kana muxuu yidhahdaa? Tusbax buu yidhaahdaa. Waa nimanku sayidku ku yidhi afgaal iyo af muslim midun aan idinku imaantaad saakana leedahay ergay u socdaan oo erge Somaliland ay u socdaan, dumis bay u socdaan, dumis Somaliland bay u socdaan. Waar Ilaahay magacaaga bi hadda ma garatay? Cadowga Somaliland waa ina Kaahiniye Muuse Biixiyo Saleebaan iyo ina Sulub.
Iyo wixii la shaqeeya weeyaan. Haddaba cadow waxaan haddaba halkan ka furaya 24 saacadood Hargeysa kaga noqda. Ergaanay hana odhanine, madaxweynihiinnii baa hubka ka soo raraya Gaalkacaye, madaxweynihiinnii baa hubka soo mariya Gaalkacaye, madaxweynihiinnii baa Somaliland isku diraye, madaxweynihiinnii baa u gacan haadinaya Dhulbahantee, madaxweynihiinnii baa jaaniskan uu Muuse laga helay ka faa'iidaysanayay. 24 saacadood nagaga noqda Hargeysa. Haddaad timaadana, wallahi inaan idku layniyo, bilaahi iyo talaahi. Noqda baan idin, noqda, noqda, noqda dheh, nimankaa celiya. Sawaayo hadda dhegayso, waayo waxaanu ila garanayn oo aanu garanaynin inaad arkay baan garanaya anugu. Wax Ilaahay i baray oonad adigu garanaynin baan anigu garanaya. Ilaahay aanu Muusena garanayn, ina Kaahina garanayn, ina Sulubna garanayn. Saleebaan meeyey? Intuu ololiyey dalkiibuu iska tegey London. Yaa ehelo Saleebaan, yaa ehelo naar, yaa ehelo balaaye baas, yaa ehelo maxay. Markuu arkay inay adagtay xaaladii, dhaafiba weydayba, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Habar Jeclaba may aragba, ayuu intuu diyaarad goostay iska cararay isaguna. Dalkana murankiinnii iyo munaafiqadiinnii baa lagaga faa'iidaystay. Haddaad tahay Saleebaan, haddaad tahay Muuse, haddaad tahay ina Kaahin, haddaad tahay ina Sulub oo la dagaalamayey inadeeradiin cid kale la dagaalamayn oo reerkooda la dagaalamayey, oo la dagaalamayey ka Muuse Cabdalle een cid kale la dagaalamayn. Waryaa iyo Faysal Cali Waraabe, labadaasaa lagu soo diraa ood la dagaalamaysay, ood munaafiqadda xabaalaa lagugu diray oo aad ka shaqaynaysay. Intuu gudihiinni uurabaa dabeetana dul iyo debad iyo gudo iyo Laascaanood iyo meel waliba idinku olashay. Xaggeed ka bixi doontaan? Halkee ka baxaysaan haddaba? Meel iska dhiiba dalka, iska dhiiba dalka, annagaa og tane. Iska dhiiba dalka, waa ku fashilantayna, iimaanka Allah idinka qaaday. Iska dhiiba dalka, Ilaahay iimaanka idinka qaaday. Waxaan halkan oga soo furayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaha Farmaajo uumuu ololin jirin Somaliland sidaa. Dagaalkaa maanta fogaaday ee laga gardarnaa Dhulbahante, ee carruurta laga laayey, ee laga gardarnaa, ee gardarada xukuumaddu lahayd iyo ninkaa meesha haysta een midh garanayn, ee aan garanaynin Ismaaciil Cumar Geelle u haysta madaxweynaha caadiga cadowga Somaliland yahay, ee cadowga Somaliland uu yahay. Waryaa, ka maanta xabadda u badan ku wada waa adiga iyo dowladdaada federaalka Soomaaliya. Waryaa, barta anigoo fadhiyaan la socda. Waryaa, hubka ka soo gala Laasaca Gaalkacaya. Waryaa, waan ogey. Waryaa, lama yaabayo Dhulbahantaha dagaalansan, lama yaabayo Dhulbahantaha dagaalansan, lama yaabayo. Waa rag gef iyo kibir iyo nacasnimo iyo gar iyo gardarro, wax alla wax lagu doontayba aanan garanayn. Waryaa, maalinta dalka soo dayseen ee dalka soo dayseen waa maxay? Maalintii dagaalka aad tirahdeen uu yidhi jananka ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu yidhi ciidamadii qarankaa soo dhaweynaya calanka madow, ina yarna waxaad ku xidhay koob yar oo calan yar, naagna waxaa ku xidheen googorad calan buluuga leh, waxaa ku xidheen gabadh ayin gabadh yaroo sariirteeda dhigatay calan in goyaro buluuga, ina Samaroona bay ahayd. Waryaa, waa u daadateen. Gabadh googorad buluuga xidhan baad tidhaahdeen calankii madoobabaad xidhantay, googoradda bixi. Idinkuna idinkoo arkayo Laascaanood jooga ayaad haddaad calanka madow diidayso ood diidayso, haddaydan idinku dalka duminayn aad diidayso, aad tidhahdeen soo daaya. Waryaa, aniga markaa Hawiyow, irarkaaga iyo arrimahaagaba hayso. Soo nin islaama ma tihid? Irirkaaga iyo arrimahaagaba hayso. Huluca ka baxaya Laascaanood inta ugu badan hubka adigaa bixiya. Iimaanka Allaha kaa qaaday. Munaafiq ilaa munaafiq ilaa munaafiq, ilaa irirkaaga, ilaa Hawiyahaaga, ilaa jareertaada, ilaa foosto gobolooyinkaaga, ilaa tiinkaaga, ilaa tiinkaaga, ilaa Ismaaciil Cumar Geelahaaga, ilaa inantaad bixinaysay, ilaa balaayada iyo baaskaad la soo doonatay ninkaa iyo ololkaad la soo doonatay. Isaguna ma dareemo caashaqa Cabdow nimuu daadu soo galay, ma dareemo caashaqa Cabdow nimuu daadu soo galay. Daadka siyaasadda, daadka siyaasaddu markuu kuu soo galay, waryaa, Jabuuti baad fadhiday oo inan baad bixinaysa, Jabuuti ayaad fadhiday oo inan baad bixinaysay oo nin hawayaa siinaysay. Ma Ciisaad ahayd adugu? Ma caaqil baad ahayd adugu? Ma waxaad ahayd, maxaad ahayd adugu? Shaambadda lagula eeganayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kula eeganayeen iyo kula eeganayeen Ismaaciil Cumar Geelle, anigoo bartaa fadhiyaa dareensamayo, waan kaa naxay maalintii markii kabaradda lagaa qaatay, dhag dhag dhag, adoo Xasan Sheekh Maxamuud salaamaya. Waryaa, Soomaaliyaan ka xanaaqaa, Soomaaliyaan ka xanaaqaana dadka waad ku tirahdaan dharag dhag. Adaa hog ku riday Somaliland, adaa qarankii hog ku riday, adaa Dhulbaante hog ku riday, adigaa bartaa ay ka soo bixi weydeen leeyahay waa Bermuuda. Gooja Cadde adaa ku riday, adaa Gooja Cadde ku riday. Adaa maanta inay jareer ii timaado oy jareer igu tiraahdo oy maxaa yarirka oran jiray Faltuun tabahay Kaltuun Balbalaan, Fartuun Balbalaanna adaa ii jibiyey. Fartuun Balbalaan adeeradeed baa maraya, waa Fartuun Balbalaan tii TikToka joogtay. Fartuun Balbalaan, Fartuun Balbalaan adeeradeed ayaa saaka erga aniga Dhulbahanta iiga ah, oo nin Rewaqooya iiga ah, oo nin Daarooda iiga ah, oo aan nin Daarood iskugu ood xigno iiga ah, oo nin Hartiya aniga iiga ah. Waa Fartuun Balbalaan. Fartuun Balbalaan ayaa erge iiga ah, aabaheed baa iiga ah. Miya saaka yaa muxuu yidhahdaa markaa? Kujiikajaa kameekajaa. Af Xabashina kuma hadlaan, af Soomaalina kuma hadlaan, waxay ku hadlaan ma garan maayo. Sayidkii baa yidhi bal afgaal iyo af Muslimiin ku hadla. Makiibaa maanta aniga dabeet anigii Dhulbahantina heshiisiinaya hana heshiisiinay. Markay sidaa noqoto annagoo istillaan la qaatay ee ka bax, ka dhex bax, nooga dhex bax, ka dhex bax. Daarood iyo Isaaq ba ha noqotee, ka dhex bax, ka dhex bax waryaa. Daarood iyo Isaaq ba ha noqotay, halkay Kaltuun Falbalaan marayso ka bax. Aabaheed bartuu marayo, aabaheed bartuu marayuu leeyahay Daarood iyo baan heshiisiin, Hartiyo baan heshiisiinayaa ama Dhulbahantiyo baan heshiisiinayaa Isaaq yaa adan waan istilo. Daarood iyo Isaaqa loo kala baxee, ka bax, ka fadhiisaan xabadda, ka fadhiiso, ka fadhiiso. Anaa Kaltuun Balbalaan aabaheed nooma turjumay. Waanu jabnay. Waa siyaasadda Somaliland ee jabtay. Waa bartay ku rideen ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo Saleebaan iyo ina Sulube yaa bartay ku rideen weeyaan, iyo Cawil iyo raggaan ogaya ina Waraacadee iyo ragga la taliyaaye. Ka bax Fartuun Balbalaan aabaheed hadduu meesha marayo, Daarood iyo Isaaq baanu isku dilaynaaye, midka ayaa hadhi doona adduunyadee. Ka bax, ka bax, waanu naqaanaa taxabadee, ka bax. Sida wax loo toogtana Ilaahay baa na baray, sida wax loo dilana Ilaahay baa na baray, sida wax loo daayana Ilaahay baa na baray, sida rag loola heshiiyena Ilaahay baa na baray, sida dooda loo qaatay Ilaahay baa na baray, sida garta loo galana Ilaahay baa baray. 24 saacadood gudahood kaga baxa dadkaa dhex qaadaysaan, idinkoo hubka Gaalkacyo ka soo dejinaya, oo madaxweynihiina hubka Gaalkacyo ka soo dejinayo, oo Hawiye siyaasiyiintoodii ka soo dejinayaan, oo ay xaggana aniga iga afuufayaan sida abeesada, xaggana ay dab kaga shidayaan, kii aan doortayna aanu dareemayn, uu kolba Jabuuti qabanayo isagoo gurigii iyo garxadiiba ku baxay. Waxaa igaga daran halkuu tegaya ee lagu qalayo inan baas. Dumarka weligeed baa la guursan jiray, inan baasun buu tegayaa afka goosatay. Guriga seedigay baanan tegin, guriga seedigay maba agmaraba anugu. Qofba dhaqa buu leeyahy, maba agmaraba. War maxaan ka doonan ka doonaa dee? Hadday inantaydu hooyaday u timaado xaafadda ku arkana waan bariidiyaa, haddii kalena umaba tagaba. Maxaa Jabuuti unbaad kusii socotaa? Inan baana laga qabaa unbaadna leedahay 24 hours. Muuse, halkii lagugu soo qalayna way hayd, halka Laascaanood lagaaga soo kiciyey way hayd, halka gurigaa ku ba'ay way hayd, halka 14-ka garaad isku keentay bay hayd, halka dabkaad ka shitay bay hayd. Adigoo ka gardarnaa garaadada oo ku yidhi argagixiso, annagoo gartaynaysa weynaanu qaadnaa, ama tii Cabdi Sabuub, ama tii Maydhe Caydi, ama tii Ibraahim Yaraanu qaadnaa, ama tii Cumar Yare. Bal dhegayso, aad baan horta idiin salaamaya. Idaad weyn baa idinkaga socda bariga tee. Way ka tagtay garaadadii aynu isgaranaynay iyo Dhulbahanta aynu isnaqaanay iyo intaynu Dhulbahante ka naqaanay intaba way dhaaftay. Waxay maraysaa in dowladda federaalku ay hubka darandoori u keento Gaalkacyo, iyadoo la duminayo Somaliland, oo Muuse aanu dareensanayn, oo cadownimadiisa isaguna uu haysto cadowgiisa Ciro iyo Faysal iyo Xirsi iyo Ismaaciil Yare iyo ina jirta. Ismoog aqalkii bay goglaysaa baa. Ismoog aqalkii bay goglaysaa. Waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad maqlayso, ballan waxaan kuugu qaadaya, ballan waxaan kuugu qaadaya inaanu Ilaahay Nin baa wuxuu yidhi ii adeero loo odhan jiray gaar haye, saale saale walee saa kaanan kaa hadhin, saale saale walee saa kaanan kaa hadhin, walee waad inoo bilowday iyo bile iyo tulle. Xasan Sheekh Maxamuudo, ballana waxaan kuu qaadaya inaad 100 dhacdo ood la yaabtaa ay dhacaan oo ay ka dhex dhacaan Somaliland iyo Muqdisho. Ballan midhkaasaan kuugu qaadayaa. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inay wax badani dhacaan oo Laascaanood bay baratay ay Muqdisho iyo noqoto iyo Somaliland ay noqoto. Baddu buurta ha jiidho, baddu buurta ha jiidho. Haddaad faraha kala bixi weydo arrimaha Laascaanood iyo Dhulbahantee iyo arrimaha Somaliland u dhexeeya. War raggu waa isdilaah, wuxuu dadku way coloobaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawaa lama kala cad goosto. War munaafiqadaad bartaa ka wado iyo hubkaad soo bartaa ka wado iyo xagganood in markaad khudbadayso odhanayso idinkaba laydinkuma haysan, waanu go'aynaa, Dhulbahanta goysi. Waa Dhulbahanta ama ha go'o ama Yuhuud ha u galo ama Daarood ha u galo ama in Absame ha u galo ama meeshuu u gelayo ha u galo. Annagu Dhulbahanta dhulkiisana kuma haysano, Laascaanoodna kuma haysano, kumana haysano Buuhoodle, kumana haysano meel kale. Munaafaqada iyo xaasidnimada aad wadaabaa ka xunta Dhulbahante. Dhulbahanta waa nin kuna dili karaa, kuna noolayn karaa, isna dili kartaan, isna dayn kartaan, heshiin kartaan, waad wada hadli kartaan, doodna garanaya, deeqna garanaya, dirirna garanaya. Munaafaqadaad xagga dambe la fadhidaabaa ka xun, Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo dowladdaada federaalka. Wallaahi inaanu ninka Daarooday Farmaajo, wallaahi inaanu sidaas ummadda Somaliland iskugu dirin, wallaahi inaanu sidaa telefoonka ugu jirin. Afarta odayeed soo dirtay, afarta odayeed soo dirtayna munaafiqad baad usoo dirtay. Afarta oday ee aad soo dirtayna munaafiqad baad u soo dirtay iyo xaasidnimo. Ololka Somalilandna waad jeceshahay. Waxaa dabeetana intay ku soo saareen horta abaalkoodaa helay. Muuse Biixi abaalkiisaa helay, Cali Mareexaanna abaalkiisaa helay. Waa kii bartaa ka lahaa Cali Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka noogamuu bixin markaanu Farmaajo ridaynay, markaanu lacagta u dirnay, aanu wax kasta u dirnay. Yaa waryaa, maalintii u horreysay duulay muxuu idinku yidhi uu Maraykan qabtay? Muuse Biixi, Cali Mareexaan, ina Kaahin, munaafaqada aabbihiin wase, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Sulub, Saleemaan, intiina waaweyne Isaaqay dowladda ku jirta ee munaafiqiinta ee Kulmiye, munaafiqiin ilaa munaafiqiin ilaa munaafiqiin yey. Markuu Maraykan tegey muxuu idinku yidhi? Somaliland mana goynayso, mana baxayso, mana tegayso. Yaa soo saaray? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa dhaqaale ku soo saaray? Adaa ku soo saaray, Muuse Biixow. Yaa ku soo saaray? Cali Mareexaan baa ii markhaatiya inuu telefoonka uga bixi waayey. Ragna waxaad ku haysatay Xamar bay tagaan, imankana carruurtaydii baad ku haysataa Xamar bay tagaan. Afar inanoon adeerohay baa xidhan oo Isaaqa ood ku haysataa. Waryaa, Xamar bay tageen oo Bushaar ka mid yahay. Waryaa, afar inan oo aad is leedahay xusbiyada macaaridkaa ku xumee, Muuse Biixiyo ina Kaahina islahaayeen iyo Cali Mareexaan iyo Saleemaan iyo ina Sulub oo yaryar baa ku haysataan iyagoo magaalada Hargeysa dhex marayay. Xamar baa ka timaadeen. Dad aad duminaysa haddaba. Waryaa, idinkaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalkiinina muxuu noqday? Muxuu noqday abaalkiinii? Somaliland ma go'ayso. Irir baynu nay, irir, irir baynu nay. Maye, waxaynu nay foosta gobolo, foosta gobolaynu nay. Maye, irir baynu nay, irir, irir, foosta gobolaynu nay. Afar jeer bay qabteen Hawiye. Waaryaa, dalka hadday wax ku qabanayaan oy ku ictiraafayaan, waryaa, afar jeer bay madaxweyne ka noqdeen, kana laba jeer buu soo noqday. Muxuu kuu qabtay, waryaa? Munaafiqiin, munaafiqiina dhashay weeye siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye munaafiqiin, munaafiqiina dhashay weeye. Ninka Daarood baa ka dhow. Ninka Daarood amba waa isdilaysaan, amba waxbaa wada cunaysaan, amba waa geel baa kala qaadaysaan, amba ilmaadeer baa tihiin oo Soomaalinimada ku tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Daarood baa 70,000 oo jeer ka wanaagsan. Imanka ilaahuma istishaan, imanka ilaahuma istishaan. Ninka Daarood, waryaa, ayuu geelinin wada daaqaa. Ninka Isaaqo xaggeed ku artay geel Hawiye oo koorinayo tahaya? Halkeed ku aragtay ee dabeetana tiri waa geela, geela kadib ninkaaga Hawiyow? Xaggeed ku aragtay, waryaa? Xaggeed ku aragtay? Anigaa tan iyo Yoocaale iyo tan iyo in Shilcaskii iyo tan iyo Sugumihii iyo tan iyo Danood aan wada daaqnaaye. Munaafaqada iyo dabku bartu idinkaga socdo waa dowladda federaalka weeye. Muusow, Muusaana idin jebiyey iyo xukuumaddiisa iyo Cali Mareexaan iyo ina Kaahin iyo dadka aan askarta ahayn midh garanayn. Iminkana odayaasha waxa leeyahay ha soo gelin Hargeysiyo Burco. Hooyadiin baa ku bugta Hargeysiyo Burco.
Hooyadaabaa ku bugtay, ma hooyadaabaa ku bugtay oo ku sakaraadaysaa? Ha noo imanina, bax, noqo, noqo. Kaagii u weynaa ee madaxweynahabaa munaafaqadeeda ka shaqaynaya, oo colaadda Laascaanood ka shaqaynaya, oo colaadda dagaalka ka shaqaynaya, oo dadkayga isku go'aya ka shaqaynaya, oo kuwa dalka haystaana ay garan waayeen. Dhulbahanta ka daaya dagaalka ay garan waayeen. Waryaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa dowladda federaalka, balaayo oo dhan baa ka shaqaynaysa 24 saacadood. Barta joogtaan kaga noqda, ama Laascaanood jooga, ama hooyadiinii tuurta lahayd biriish ka dhigto, ama hooyadiinii tuurta lahayd ee maymeyga ku hadli jirtay in biriish ka dhigto. 24 saacadood bartaa kaga noqda. Ha noo imanin annaga iyo Daaroodna, annagaa isku go'ayne. Ka bax, annagaa naqaano, heshiin doono markanu 1 milyan iska dilay. Ka bax, raggan looma yimaado, loomana calaacale. Munaafiqaduun aad wado, munaafaqada aad waddo un, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay iidankii meel kalead ka heli doontaa. Dhiiggaad Ramadaanta daadinayso, eed Ceerigaabo qoryaha ka soo gurayso, eed ka soo gurayso in Gaalkacayo qoryaha ee Hawiye oo dhami telefoonka wada diraya iyo siyaasiyiintaadu ee dowladda dhan ee federaalka hubkaad ka soo dirayso, Ilaahay iidankii gurigaagaad ka heli doontaa subxaanahu watacaala. 5880 baad waayi doontaa, 70 baad waayi doontaa. Hadday bilaabi doontaa, wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdabay. Waxaana se kuuba sii canaananba ka i dilay baaba kii haystee, kaan dalka u dhiibay baa i dilay, kuwaan dalka u dhiibay baa i dilay, kuwa Xirsi la bolotiigayay ee Xirsi cadow u noqday baa i dilay, kuwa Cira cadowga u noqday baa i dilay, kuwa Faysal cadowga u noqday baa i dilay, kuwa Ismaaciil Yare cadowga u noqday baa i dilay, kuwa ina jirta cadowga u noqday baa i dilay, kuway madaxda Wadani cadowga u noqotay baa i dilay, kuwa madaxda xisbiga oo cadow ay u noqotay baa i dilay, oo lacagtoodiina ku baabi'iyey iyo dhaqaalahoodii sida Xasan usoo saarayeen. Xasna uu kusoo kala qabto, wuxuu ku yidhi hawiyaanay oo munaafiq baanay, irirna ma aqaano, idinkana idima aqaano, foosta goboladiina ma aqaano, tiinkiina ma aqaano, garaadadiina wuu ugu jiraa meesha. Halow, haa, gooja caddaha ka soo bixina. Aboowe, may maqlaysaa? Aboowe, soo yaaca, aboowe, soo goosta, aboowe, soo goosta, aboowe. Eeg, waa munaafiq ilaa munaafiq. Ninka Daarood sidaa ku odhan maayo, ninka Daarood sidaa ku odhan maayo. Waryaa, ninka Daarood sidaa ku odhan maayo. Waryaa, walle iyo bille iyo talle, bal weydii dee raggay wada degaan, aniguba waan wada degnaa, dee weydii. Wallaahi inaanu sidaa ku odhanayn. Si cad buu amba kuu dilaya amba kuula heshiinaya. Ninka Daarood amba waa heshiinaysaan amba waa kala tegaysaan oo waa isdilaysaan, labadaa mid. Kan miyaa aboowe? Ha, magaraadkiiba garaad jaamacba. Aboowe, aboowe, waxa weeye Soomaaliya ma kala go'aysano. Aboowe, waxa weeye calankiina haysano. Aboowe, waxa weeye soo go aboowe no. Aboowe, hub iyo lacag iyo dhaqaalaba soo diraabno. Haweeye munaafiqiin, munaafiqiina dhasha. الدولة الفدرال المنافقية، الدولة الفدرال المنافقية، الدولة طلايو طلاي. Maxaan dowladda ka canaanan doonaa? Maxaan dowladda ka canaanan doonaa? Ka i dilay waa ka madaxweynaha haystee. Yaa i dilay? Ina Cali Mareexaan baa i dilay. Yaa i dilay? Ina Kahin baa bilaa siyaasad noqday. Yaa i dilay? Salamaan baa igu dul asaasaqay. Yaa i dilay? Ina Sulubaa xabaalo ka dhammaan waayey iyo carruurtoodiiyo lalaynaya, carruurtoodiiyo laynaya, xabaalu ka dhammaan waayey. Waxa weeye haddaba sheekadu way dheertay. Waxaan idiin soo goyn aan idiin sheegayaa un anugu ina nin weynahay. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxaan ahay nin waayaha adduun. Waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya, dembigeena Allaha dhaaf. Waxaan kuu sheegayaa oon idiin sheegayaa dagaalka ugu weyn dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta. Dhulbahantana waxaa ka darnaa xukuumadda Somaliland. Wax dhow oo la qaban karo iyo waxaan dhoweyn baa jira. Waa bareen haddii uu la soo qaatay mashruuc Muuse Biixinaa, dadka haw caddeeyo, dadka haw caddeeyo. Haddii madaxweyne lagu talagalay uu doonayo inuu dumiyo Somaliland oo reer reer laysku dilo, oo Samaroon iyo Isaaq isdilaan, oo Harti iyo Isaaq isdilaan, oo bahashu sidaa u ololeysana, war intaanaan ololinba, oonaan rag ballaynba, oonaan cadaabtaba gelinba, oonaan suugaba fuulinba, oonaan shirkahaba fuulinba, oonaan dabeetana aanaan 50 saara tuga intoona samayn, aanaan sidaa dadka u laynin. Adeerow, aayar intood khudbadayso, Xamar baan mashruuc ka soo qaatay dhadee. Cali Mareexaanow, dee sidaa dhaha Kulmiyaa tiini.
Laakiin munaafaqada u weyni bartaasi ka socotaa. Idinkaana afkiina ku caddeeyey inuu telefoonkiina ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalahana u dirayseen idinkoo Farmaajo ridaya. Maantana ka dagaalka idinku wada Laascaanood waa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna waad igi lahaa Cali Mareexaano, adigoo hadlaya oo TV-ga ka hadlaya, waryaa hadda ninkaas telefoonka noogamu baxay, maanaa kaa yeedhsiiyey? Riwaayadaadaa kaa yeedhsiisay, maanaa kaa yeedhsiiyey? Munaafiqadiina Xamar kula jirteen baa iga yeedhsiisay, ayaa hadday idinka yeedhsiisay. Maanaa kaa yeedhsiiyey? Munaafiqadii ay kula jirteen Farmaajo hadday idinka yeedhsiisay iyo Mahdi Guule kala dagaalamayseena. Mahdi Guuleed buu ahaa kala dagaalamayseena, Mahdi Guuleed buu ahaa ninkaasuu ahaa. Garxayse ciidagaay ee reer Xasan ayuu ahaa. Waan la socday ciyaarahoo dhan, meel kasta waan kala socday waryaa, wax kastana waan dareensanay anugu. Imankana waxaan ku soo goynayaa uun reer Somaliland oo hadda ay maqlaysaa dagaal ka socda Laascaano, sidii ku dhacayna qalad bay ahayd. Kan dee waddanka haysta iyo dowladda waddanka haysataana midhba dareensana. Dabkana waxaa laga soo qaaday oo lala helay maalintii lala sawiray shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud shafka shafka u saariyey Muuse Biixi. Inantaa waanu idin siinay, waa ku dhufleeya, ku caasha tuureeya, hamu kaga dhiga, labadaba lixdhaha mooji. Dee wax uu dhuraya dee annagu ma garanayna. Dee inanta wax ogeeyey nin Ciisaana muu hayna, Isaaq buu ahaa. Haddii qolo la doonay madaxweynena wuu ahaayo. Madaxweyne inan ma bixiye, waddanka Maraykanka ku taga, ictiraaf buu doonaa, dowladaha adduunka u tagaa, Jarmalkuu tagaa bash. Markaasuunbuu intuu iska dhex fadhiistay Soomaaliya shantii maamul goboleed iyo inan la bixinayey uunba iska tiri uun dhufleeya, inantii waan qaadateen, caasha tuureeya, waa allaaxalaax. Annagu ma inan la bixinaya noo doon baanu ku niri, mise ictiraaf noo doon baanu ku niri, mise dowladaha cadowgaaga iyo dowladaha in wax kula ogol kala garaan ku niri annagu? Bal idinku weydiiya dee, ina Kaahinow, ma inan baanu idin irbixiya kowdhe, mise ummadda wax u qabtaa? Cali Mareexaanow, ma inan baanu idin madaxweynaha u dira kowdhe, mise wax qabta? Saleebaanow, taladaadii ma waxay noqotay inan Ismaaciil Cumar Geelle orada Muuse u qabo inantaa soo bixi? Goor muu caaqilka Soomaaliyeed noqday? Goor muu caaqilka Somaliland noqday? Goor muu caaqil noqday? Dee ninaad disheen oo dhan walba ka dhaawacdeen baa ag farfadhidaan ina Kaahinow, oo ina Sulub oo ag farfadhidaan, oo ina Waracaddo ag fadhidaan, oo Cawilo ag fadhidaan. Ilaahay magaciina dil, Ilaahay magaciina dil. Halkaa haddaan fadhiyo wallahi inaanu tageen, oo bilaahi inaanu inan tageen Hawiye la siinayo, wallahi inaanu tageen, oo bilahi inaanu tageen, oo tallahi inaanu tageen Jabuuti iyo dowladda federaalka oo inan isa siinaya. Wallaahi baanu, wallaahi inaanu tageen, oonu tala Isaaq ku tageen, oonu tala Somaliland ku tageen, oonu mid siyaasadeed ku tageen baa igu wallaahi. Joog baanu laa Muuse Biixi Cabdow, joog, ka fadhiiso. Waa fajiye, faji weeyaane, ka fadhiisaan ka odhan laanu. Faji weeye. Salaamu calaykum. Ha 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 ha, faji weeye, faji bay ahayd way, faji bay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigayey iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Faji bay ahayd, faji. Wallaahi haddaan ag fadhiyo inaanu tu Isaa ku tageen, oonu tu Somalilandna ku tageen, oonu tu siyaasada ku tageen, oonu mid kale ku tageen. Maanaa Cabdiraxmaan Ciraaq fadhiya ama Faysal ama Muuse oo maanta wasiira ayaa dabeetana odhan lahaa anigoo arkaya in inan soo bixiyo dowladda Jabuuti baa inan bixinayso, dabeetana inaanu Xasan Sheekh Maxamuud adeeru yahay oo isagu macaaqilba. Ciisow dee baxsada, Ciisow dee wixiina baxsada. Madaxweynahaagu dumarka uma yimaade, dhuflada iyo caashatuurada ma yimaade. Annagu ma dhufle iyo caashatuuriyo inan la siinayo dhufle macal caashatuura macal alaaxalaaxa macal hamugaan naqaana? Ma naqaana dee. Maalintaasay ahayd maalinta laydinla helay reer Kulmiyo, maalinta madaxweynaha disheenna maalintaasay ahayd. Maalinta Xasan Sheekh Maxamuudna imanka weerarka ugu culus iyo hubka ugu culus, ama qaado ama ha qaadan, hubka ugu culus iyo ciidanka ugu culus iyo hubka ugu culus intaba isagaa keena Lascaanood. Waryaa, Dhulbahantana jaanis buu ku helay marka horeba dee uu boodsanaayo. Ilaahay baa ku ballamiyey Dhulbahantaha Soomaali weyn waxa la yidhaha. Waxaad moodaa inay hooyadood dhashay, hooyadoodii Carab, hooyadoodii Carab inay Soomaali weynta dhashay bay dee ayay. Niman kale waa mucjiso in hooyadoodii inay ku ballamisay baad u haysataa Soomaali weynta midaynta waxa la yidhaha. Deetana inay hooyadoodii Carab dhashay baad u haysataa Soomaaliya oo dhan ba. War idinkayda dhashay dee inanta Carabe, Soomaali weyn oo dhan may dhalin iyagu. Markaas Soomaali weyn bay daydayaan, jaaniskana way ka faa'iidaysteen.
Hadda ma garatay maalintaad dhimateen ee Cali Mareexaan oo laydinla helayna, maalinta Jabuuti qabateen ee madaxweynaha sii dayseen ee tidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud shafka shafka u saar, shanta maamul goboleed la fadhiiso, foosta gobolo inanta waan idin siiyey weer hamugu maxay ahayd dee inantu inan baanu ku niri bixi, mise waxaanu ku niri Maraykanka qabo sidii Siiraayo, mise waxaanu ku niri adduunka tag. Annaga taga gurigiina iyo magaciinaba alla biyi. Aad iyo aad baan idin salaamaya. War waxa inoo dagaal, waa inoo dagaal dowladda federaalka Soomaaliya. Ballan waxaan idinku qaadayaa inaynu isku rogmano, isku rogmano ballan oon sir badan oo hayana qarxiyo oo Lascaanood ka socota ayaan ballan idinku sheegaya. Dhulbaanta idinka waan idin salaamaya. Dagaal kiinina wata haddaad doonaysaan. Waa dad dhul ka dhexeeya baynu nahay, oo dhaqan ka dhexeeya baynu nahay, oo diini ka dhexaysa baynu nahay, idinka iyo Warsangeligana, oo xididnimo ka dhexayso, oo xigaalnimo ka dhexayso. Waxaa idin helay xukuumad xun baa idin heshay, waxaa idin heshay in niman baa idin helay Muuse Bixi wato. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahiya, maan diidin, maan diidin Dhulbahante iyo dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaan diiday dabka ninka afuufaya xun waa dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Muusana waxaana la gaaday shalayna iyagaa soo saaray. Alla magana waan rabay inay kuga adkaatood cidna iirsan weyda. Anaad baa niyo idiin salaamaya. Hadalka badan idima sii oran karaye, wax badan baan qarinayaa. Habeenba bej baan idiin soo daynaya dowladda federaalku siday ugu jirto dagaalka Laascaanood iyo dumista Somaliland iyo dhiigga Somaliland iyo dhiigga Somaliland iyo fajida inankaa lala helay, isaguna cadowga oo haysta Ciro ee cadowga oo haysta Xirsi ee cadowga oo haysta Dhulbahanto. Inaad idinka waa idin salaamaya. Wata dagaalkiina ma ahana, Yuhuudda u gala Yuhuudda, laakiin ballan baan idinku qaadaya. Hawiye siyaasiyiinta dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay ee munaafiqa ah, Dhulbahantaa ka dhow, Dhulbahantaa ka dhow, ninka Daarood baa ka dhow, ninka Daarood. Waana istilaysaan, waana isteynaysaan, geelinuna wada daaqa, dhaqanna waynu wada leenay. Kuwa soomaad arag munaafiqiin ilaa munaafiqiin weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukumaa. Iminkana hubka ugu badan dee Dhulbahantay dowlad baa la dagaalamayse waxaa laga soo dejiyaa Gaalkacyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.